Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa gaaray Dhuusamareeb. Warkan waxaa inoo sii anba qaaday wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug oo ay dhowaan magacaawday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa maantay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa diyaarad qaas ah looga qaaday magaalada Muqdisho, iyagoo xilliga ay tegayaan garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ammaanka si weyn loo adkeeyey. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha guddiga ay kulamo la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka, waxaana wixii hadda ka dambeeya ay gudageli doonaan howsha la xiriirta soo xulista liiska xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Ahlu Sunna oo qayb ka ah maamulka Galmudug ayaa horay u qaadacday guddigan, iyaga oo sheegay in aanay aqoonsanayn. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafka Galmudug, waxaana tallaabadan loo arkaa mid dhalisay khilaaf hor leh oo ka taagan dhismaha Galmudug loo dhan yahay.